Inta badan waxaa la yidhaha suugaanta haddii lagu ducaysta ama ay calaacal noqoto, inta badan waa la aqbalaa, soo
Adeer, waa la aqbalaya. Kolba duda gafuurka iyo dibnaha sare u duuduubta.
Aad iyo aad.
Waxay diidi ama aan la garan waxaan ay doonayso. Ana markii dhowr qof qosqosleeya waxaa suruniyo Badbaad ku jirtaa bay.
Iskaba daaba. Allow jacaylkeenu Doodina uma baahna.
Tabashaa ku jirta, haa. Waa dee weli waad daba guraysaan buu leeyahay.
Ama dabina noocaasa dee waa iyadaba waa nacabka dee, waa nacabka.
Waad daba guraysaan, waan idin fahamsanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxba se iga qaadinaysaa.
Waxba iga qaadi maysaa.
Waa la shakisan. Ka hadlaysidba haddaanad garanayn ujeeddo ma lihidba.
Aad iyo aad, aad iyo
Communicationkii adiga Ilaahayba ma shaqaynayaba.
Aad iyo aad.
Ilaahay markaa luuqadaada wixii aad ku fahmayso iyo luuqadda kale aad taqaanaba Ya.
Aad iyo aad. Waa inaad ku barid.
Waa inaad kula hadasho. Been dumar ku soo hooy, ha dhowtana run kula dhaqan, ragga wuu halhayso. Waa waxaa haween badan inay halaqnin moodaan. Deedna Mursal baa qaaday. Marka xitaa sheekada magacaygii baa ku dhex jira heesta.
Oo lagu darayba.
Waad ku dartay dhahdeeyo ha.
De waad ku dartay waa iyo lagu daray waa isku mide.
Oo dee allow dejiyey daalka iga bisa, dayma qurux luwaad loo indhaha duwata wiilkooda, doojisa hankaygoo darmada warata laabtayda ma daayo. Iimaan linguxuu rabaaye, shaydaankuna wuu lulaaye, loolina wuu igu wadaaye, rabow laabtayda daafac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dadweynaha ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Kusoo dhawaada YouTube-keena iyo dhammaanba baraheena bulshada kale oo aad kala socotaan barnaamijyadeena xiisaha gaarka xambaarsan. Marba abwaan, marba fanaan, marba shakhsiyad kale aad jeceshihiin ayaan hortiina keenaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida quruxda badan aad subscribe-ka noogu tihiin, dadka nagu soo biiraya aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Idinka ayaa muhiimadda koobaad iska leh. Halkan waxaa ila jooga Sidiiq Maxamed Burmad, wariyaha weyn, abwaanka weyn. Soo dhawow, sharaf iyo karaama ayay noo tahay.
Mar horaan soo dhawaadayba.
Aad iyo aad. Farxad gaaray tahay. Anigu horta waan ku taageeraa.
Amba waan ku taageera.
Aad iyo aad.
Haddaba iga kaliya laab. Haye.
Sugaantaada waan jecelahay, wariyanimadaada waan jecelahay. 22 sano oo experience wariyanimo ayaad leedahay, dadka lagu daydo ee la jecel yahay, codadkooda la jecel yahay, xirfado badan baad leedahay. Marka caawa kolley meelo badan baynu abwaanimadii uun kuma ekaanayna iyo sugaantii kala duwanayna ha.
Iska wareysan Waa sax weeye.
Xataa arrimaha jacaylka waan weydiin karnaa. Oo idan baan u haystaa.
Waxaad doontay weydii. Waxaad doontay weydii, waxaan garan waayo ma garanayo baan odhan kar leeyahay.
Aad iyo aad.
Aye.
Sidiiq, mar kale farxad bay noo tahay inaad nala joogtid. Horta waxaan doonayaa bal inaan ku bilaabo, dadka inta ugu badan markay ku wareystaan waxay eegaanuun xaggii suugaantii kala duwaneed aad samaysay, heesaha badan ee badaha ka tallaabay, ee qaar kayrada leeyihiin, qaar jacaylka leeyihiin, qaar ay dhalinyaro badani ku ducaysteen oo ay ku guursadeen oo xataa adigu aad ka mid tahay
Aad iyo
ayaa isku jira.
Waay.
Caawa waan dul mari doonaa, laakiin waxaan doonayaa inaan bal ugu horeyn, maadaamaan isku baxnahay, dadku malaa saa ma oge inaan isku baxnahay ha.
Waay. Ahay. Xaggii warbaahinta. Xaggii warbaahinta. Warbaahintii.
Ha, bal markii ugu horreysay saad usoo bilowday iyo Sidiiq weriyanimadiisa iyo
Weriyanimada. Weriyanimada anigu 2003dii baan soo bilaabay, Radio Hargeysaan ka bilaabay, aniga oo iskuulkana dhigta Farax Cumar, ee wakaaladda biyahana ka shaqeeya, ee Cabdilaahi Muusena dhigta, ayuunbaa warbaahintuun iska jeclaan jirayna.
Aad iyo
Uunbaan meeshaa tegay. Dee horta in muddaaba la yara meereysanayeenoo laakiin waan la guriyey.
aad iyo Aad iyo aad.
Berigaa rag waaweyn baa joogay, moogti, Xasan Maxamed Yuusuf iyo meesha Cakulla ugu yaraaye ka warrado.
Aad iyo aad.
Markaa nin yar baa weriyanimo doonaya, idaacadduna waxaa keliya la dhegeystay ahaydba. Meeshaasi ma u malaynaysaa waa meesha ay joogeen markaanu ka shaqaynaynay, annagunba caan ahaynba.
Waaye, waqtigiini.
Ha.
Waay.
Wax kaloo caani ma jirinba.
Waaye.
Waayo idaacaddaasoo keliya taa meel ummadda dee wax ka soo gaarhaan ba jirtayba. TV-ga qaranka xitaa ma jirin.
Waaye.
TikTokan iyo waxaad sheegaysa xitaa laguma riyoon jirin.
Aad iyo Laysma lahayn sidan bay.
Ka warrado, ya. Wax kale iska dhaafi, iidaha Hargeysa oo dhamiinta isku timaado meesha lagu iidi jiray maad garanaysaa?
Ha.
Kadinka idaacadda si looga duubo waxaan salaamaynaa.
Ha, familiga iyo asxaabteeda iyo
Nin waliba isagoo carruurtiisa wato idaacadda soo hor istaagi jiray.
Waayahay.
Marka waxay ahayd meeshaasi taariikh mar la araga.
Aad iyo aad.
Gawdhe.
Aad iyo aad.
Marka adigu halkaasaan kasoo howlgalay. Waan xasuustaayo waxaa lay odhan jiray kolba wax soo duub in muddo ah, kolba wax soo duub. Markaasaa maalin maalmaha ka mid ahayd unbaa Markaan malaha muddo dheer dee duubayo, waxbaba layga hoos qaadi lahaa.
Ha, oo dee meel la dhigay oo.
Haa, unbuu nin Cabdilaahi Jaamac Maxamed la yidhaha unbaa iga qaaday cajalad. Deetana aan wax kusoo duubay, gurigaan kusoo duubi jiray dee, inuu stuudiyo ku duubay moodaysaa.
Gurigiinaad
Wariyaasha soo lagagama oo wax voice test la yidhaha wariyaasha laga duubay markaa cusub yihiin. Deednaga stuudiyaha lagaga duubay. Aniga stuudiya weligii xitaa lagama qaban. Gurigayaga record yar oo national la odhan jiray ya oo laygu siiyey tartan gabayada iyo waxaan ku helay ayaan baan ku duubi jiruun guriga dhexdiisa. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wax noocaasoo war baan iska akhriya. Saan u geeyayo soo cajaladaha aan u geeyaba ma dhegaystaane.
Meel baa la dhigaa.
Maya, waxbay ku duubtaanba.
Ha, way ku shaqaystaa.
Haa, way ku shaqaystaa.
Waayahay.
Wallaahi dhowr boqol cajaladood way gaarayaan.
Oo adaa wax lagaa faa'iidi jiray.
Al baad waalan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa wax faa'iido keliya maaha, xitaa maalin walba jaadkan u qaadi jiray. Nin weyn baan aawada iskala qayla moogta ya. Meel yaroo taandha yaroo ku taallay baan la fadhiisan jiray. Ya.
Marka adaaba dee idaacaddii wax ku darsan jiray oo markaa bal marxaladihii kala duwanaa saad usoo dallacday oo aad u timi oo
Aduu waxaan saa u wadaba ninka Cabdilaahi Jaamac baa cajalada iga qaaday oo wuxuu igu yihi barnaamij baan ku darayaa keen. Anigoo ma waxuu arkay malaha haddii waxba laga dhaqaajin laayahay. Wuxuu u dhiibay Yunisna nin Daawud Xuseen Xiray la yidhaah oo barnaamij subax wanaagsan oo lahaa. Waaban u qaadan waayey subaxii markaan idaacadda ka maqlay anigii oo ka hadlaya. Ala naxdin weynaa. yaab weyna wallahi ha ilaada yaab.
Neef baa kala Waa sidii
Idaacaddan aad moodeysa may ahayn, waxay ahayd sidan Imanka ictiraafkii iyo Trump bayna hadalkaygii loola yaabay maaragta.
idaacad la wada sugo oo la wada jecel yahay.
Tabtaasu bay ahayd.
Ee laydin sug.
Haa wallahi, dee may saasay u dareemayay, aniguna aan u yaabanaa wallahi idaacaddii baa codkaaga ka baxay. Ya, marka deetana haba ka qaban lahayn.
Dabadeetana maalintii ugu horreysay ee Raadiyo Hargeysa lagaa soo daayey, shucuurtaada iyo jawigaaga iyo bal ka sheekay.
Waxaa Shucuur baa sheegi karaya inaad waxaa sir suuqa ma soo martaayo, dadka ma ku tartaada kii idaacadda ka baxay baan ahaa.
Inaadan miyadini garanayn waa anigii.
Miyaadani garanaya.
Aad iyo aad.
Wallahi wax weyn bay ahayd oon la malayn karayn. Adigu ka waran ya.
Waxyaabihii ugu dhacdadii ugu waaweynaa aad ka xasuusatidee markii dambe aad caan noqotay eed imika dee weyn baad u shaqeysaa.
Wallaahi dee horta Baashu markay ku cusub tahay baa dee lala walwaashaayo, weli waa bilowgaa hore, mina ilowid ciddii ku gacan qabatay ma garanaysaa?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Ya, waxaa kaloo xasuustaa maalin baa nin aanu xiriirkaygu aanu badnayn berigaas, laakiin intii dambe qofkii aanu dadkan ugu saaxiibsanay kamid waa Khadar Cakule ayaa wuxuu qaban jiray barnaamij Africa iyo barnaamij la yidhaahdo xogogaalka iyo waxaasuu qaban jiray. Nin yaro dhalinyaro active buu ahaayo berigaana TV waxaa jiray private ahaa oo Somaliland Space Channel la yidhaahdo, laakiin lagu daawan jiray towerka oo dee cid weliba ayna haysan oo lacag la qaadi jiray.
Aad iyo aad.
Kaasna uu geli jiray. Marka maalin xogaal u lahaa buu igu yidhi, "Aniga weli meel lagu sii dayin idaacadda?" Isaan ku yidhi may. Marka maqaalaan soo qori jiray idaacadda ka baxaa daily. Waxa idaacadda ka baxaba anaa ugu badnaaba subaxda ee waxa lai diidi jiray oo inaan anagu ka codkiisu ka soo baxaya noqdo.
Aad iyo aad.
Maqaaladayday meesha ka akhriyi jireen dhowr sanadaba.
Aad iyo aad.
Waxaan tegi jiray maktabad yaroo ku taalla suuqa hoose, saldhigga agtiisa, aaggaasay ku oli jirtay.
Aad iyo aad.
Ya, inay dunteeyeen kale maka garan maayo, malaha waaba la iibiyey. Markaasaan kasoo qori jiray sheekooyin xiise le bugaagta intaan turjumo oon Soomaaliya u bedeloon sheekooyin cajiiba ka samayn jirsan idaacadda u diri jiray. Ilaa kullaa markaa igu yiri, "Maxaad maanta sidaa?" Markaa waayahay, saan u dhiibay maqaal. Markaasuu isha mariyay, markuu akhriyey unbuu laba meelood igu yidhi, "Halkaa iyo halkaa inaga sax." Anuma malaysanay inuu idaacadda ii sii daynaya dee markaa. Waayo waan soo saxay oo Khadarow sunbuu igu yidhi, "Halkaa fadhiiso, iska sooca si fiican iskaga soo akhri, waad gelaysaa." Anikan ma waalay meesha.
Waa kuu sii Haye.
Ya. Tee cidbay may odhan jirin.
Aad iyo aad.
Waxana dee anaaba qoray, xitaa maaha tan markan kama soo qorin librarygii, waxaa analysis aan sameeyey buu ahaa. Ciwaankiisa waxaan garanayaa khayraadka fara badani Afrikaba iyagaa dib u dhigay oo lafagur ku sameynayay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waaba shubayba. Markaasuu soo noqdo, wuxuu yidhi, "Haddaba iga dhegeysaan." Ku dhakadaabaan kaaga akhriya baan ku yidhi, maxaabad waan u dareeriyey.
Aad iyo aad.
Xubintiisii markuu duubay buu igu yidhi, "Soo gal haddaba." Nin farsamo yaqaan ahaa unbaa u yeedhayo, meelunbuu ula baxo, way faqeen. Farsamo yaqaankii barnaamijka duubayay Khadaroo madoobaadun bay igu soo noqdo, isku yidhi, "Walaal, waxaad samaysaa, caqabad baa yara jirta oo waxay ugu yidhahdeen ilaa madaxda kasoo fasaxa Siiso kaama duubayne, ma uma sii daynayne, raalli ahaw, anaa laakiin la hadlaya iminkana anaa akhriyi doono waayuun baan idhi uun. Laakiin maxay kaaga taallaa? Barnaamijkii markuu furayey wuxuu ihi waxay la soo jeedinaya barnaamijka Sidiiq Burmad.
Makelis?
Haa, markuu akhriyey wuxuu ihi xubintan Sidiiq Burmad oo arrimaha geeska falanqeeya. Markuu xidhayey wuxuu ihi waxaasaaba iga badbadnaaba intaas.
Intaasaad la yaabana.
Haa, wallahi.
Aad iyo aad. Aniga laftarkeyga waxaan xasuustaa, Sidiiqow, bal anaan intaas waa iska experience moogta. Maalintii ugu horreysay yani war aan shaashad gelayay wax weyn bay lahayd. Maalintii ugu horreysay inan baa iga baxay moogta. Markaan waalid ugu toosnaabay guri geeri baan tegayaaye, bal warkii iga sii gal. Ilaa nayuu Hargeysa ilaa Xaraawr baan basas isku soo raacay. Farxaddii iga dhacday habeenkaa maanta Burco dhan baan garaacay, waar bal soo jeeda.
Caawa.
Caawa anaa TV-ga ku jire. Markaa horta waan dareemi karaa qofku markuu waxaan ay hobbigiisa tahay uu xiisaynayo.
Weliba xilligaad sheegaysa waa xilliga warbaahintii badatay, wariyaashii bateen.
Aad iyo aad.
Radio Hargeysa ma malayn karaysa xilliga sheegay.
Aad iyo aad. Sida looga soo baxana.
Adoo meel Radio Hargeysa oo keliya wax warbaahiniba jirtay aduu ka war. Markaasaa yaabkeeda dee, wallaahi bilaahi.
Aad iyo aad.
Maalmay ahayd dee.
Maantana waa tanoo adoo halkaagaa iska jooga.
Maanta dee Maye, maxaa laga warramayba dee? Kii aad ka warrami lahayd baa life kusoo jirabay.
Aad iyo
Wakaa gurigeygii gubtay ma aragtaan buu ku odhanaya. Hadduu dabbaa qabsaday.
Hadda waa taa socotaa. Qof kasta hadda wariyaa horta.
Dee ha, waxaan bahalkan sidana ma taqaana.
Aad iyo aad.
Waa TV dee.
Aad iyo aad.
Eeg, warlaliskiina wuu leeyahay, receiverkiina wuu leeyahay.
Dhalinyarada dambena imika dee fursad fiican bay heleen, oo anaga laftarkeyga waqtigii tviyada way adkayday. Imika de qofku TikTok baabu iska furanaya.
Dee TV-gii baa laga tegey, eeg. TV-gii baa imaka xun ayaan jirin.
Aad iyo aad.
Radiogii baan jirin.
Aad iyo aad.
Qofka imika TV idaacad sii dhex fadhiya isagaaba habsaamayba.
Waaya.
Sababtaa imika goormaa kugu dambeysay muraayad TV-yada hor fadhiisatood eegto?
Waqti hore. Waqti hore.
Dadka dee halkanaa lagala hadlaa imika.
Dadka halkaasaa lagala hadla. Waayahay. Waxaan doonayaa dhinacii sugaanta inaan usoo noqdo. Dhinacaasi waxay dhinacii saxaafadda, oo saxaafaddu dee waqti badan bay isaga baahantahay, laakiin intaas ayaanu ku ekeynaynaa. Sidiiq Burmed wuxuu yidhi: dugsiye allow dejiye daalkayga biisa, daymo quruxilwaadlo indhaha duwata wiilkeeda, Dojisa hankaygoo darmada wadhata laabtayda.
Hahey. Oo halkaan ka doonaya halkeeda iga dareemaysa.
Aad iyo aad. Heestaa markaad dhegeysanaysid waa hees macno badan xambaarsan. Erey waaweyn oo culculus baa ku jira, si fiican baad u ducaysay. Kolley inankii qaaday markii uu ku ducaystay anshax, wuxuu yidhi heestaasi heestii ducadii baaba lay aqbalayo.
Run weeye.
Waxaan helay gabadh dejiya. Bal heestaas nooga yara.
Dee Heestii waa ducadaa ka udheh. Halkaasunbaa dugsiye allow dejiyey daalka iga biisa unbaad iga biiya ka dhigaysa adiguna.
Aad iyo aad.
Ya. Waad iska hagaajsanaysaa. Gawdhe. Waa lagu wada dhuuqi karaa.
Aad iyo aad.
Wayna wada bannaan tahay, rag iyo dumarba.
Marka Aad iyo aad, waa la iska bedelan karaa.
Dee maya, imika dambe ducooyinkii nabiga af carabiga ah miynaan ku ducaysan? Ina haadi maxaa horta ka mid ah ducooyinka masaajidka laga akhriyo dee.
Aad iyo Ducooyin badan baa jira.
Walow aanan anigu af Soomaali iskaga ducaysto, Ilaahay waxaan fahmayaan ku baryaaya.
Ducooyin badan baa jira. Aad iyo aad.
Laakiin ducooyinkii nabigaba soo laguma ducaysto.
Aad iyo aad. Waxaad moodaa
Duca ma dhacdo dee, waa bilaa expire ducadu.
Aad iyo aad. Heesaha waxaad moodaa Xamdi Kuwiina waa tii lahayd qaadiro wallahi oo heestaa waan qumana ii soo xub.
Aduu qumana ii soo
Marka heesaha
heesaha Ilaahay inay ka maraqnaadaan maahaba.
Heesahagu ducay u badan yihiin. Adiga laftarkaagu meelaad ducaysatay baa jirta inuu tegi doono. Bal horta heestan aynu galno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay odhanaysaa dugsiya. Horta waxa weeye heestu dee waa waxa weeyaan waa allabari.
Aad iyo aad.
Ilaahay dee lamaana laga baryayo oo Markaa haa, qof wanaagsan laga baryayo.
Qof wanaagsan.
Anigu warkaa waxaan xasuustaa berigaa waan haasaasaawi jiray, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Malaabaad yaraydee berigaa marna.
Ma yareyna, shalay soo baxday.
Marna Telecom waxa la odhan jiray baa lagu hadli jiray.
Aad iyo aad.
Marna STC. Markaasaa dhegtu kullaan jirtay. Markaasaa inaadeero markaa haasaawuhu waa iska hawl badan yahay, soo mooga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ka waran.
Inaad qof wanaagsan hesho horta ayaad wax weyn.
Intaad haasaaweyso waxaan ku yidhi dalbaad xoreyn lahayd xataa.
Aad iyo
Wallaahi.
In gabadh la baashiro oo tan laakiin idinku wax kalead ku fiican tihiin qoladiina abwaanada.
Tacabte, haa.
Inantii markayd iga cadhato tix yaroo gabaya.
Naa heesina ma soconaysa.
Maanta yar.
Dhegeyso, waxaasi waa iska ogahay dadkan wallaahi abwaanadu iyagaa ugu waxaan ku yidhi kuwa la diiday oo soo qaban waayay way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Inaad erde qalbiga heesi ma soconaysa.
Laakiin Sasabashada de aad baad inamada kale ugaga fiican tihiinoo kolaad maanse yaroo gaaban ku sasabatid, kolaad hees yaraa tiraa naadaan kuu sameeyey.
Horta idinka inooga warramayaan ma haysta inay heesina qalbi soo dabaashee.
Aad iyo aad.
Ee laakiin Qof wax ku dhaceen unbaa isagu debdemis iskaga dhiga.
Aad iyo aad.
Ee qofkii kaa tegay inaanay waxba ka tarin ba laga yaaba.
Aad iyo aad.
Laakiin qofku isagaa isku rusheeya.
Aad iyo aad.
Ya gawdhe.
Waaya, inta badan waxaa la yidhaha suugaanta haddii lagu ducaysta ama ay calaacal noqoto, inta badan waa la aqbalaa, soo?
Adeer, waa la aqbalaaye.
Aad iyo
Anaaba arkay qaar badan oo la aqbalay, wallahi wallah.
Waaya.
Maalin dhowdin buu nini ii tiriyey toddoba heesood iminka dee, laakiin ma sheeg sheegi kara.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Ya. Oo aan tiriyey ya, oo intiiba dadkii si ugu dhacday.
Marka
Bahal iminka fanaaniintaas waxay diraysaa ya, mid dambe hees iga qaadan maayo.
May, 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 may.
Ya.
Dee maynaan sheegin, laakiin heesaasay yihiin waan dul marnay.
Xitaa hadalkama markay maqlaan waxay odhanayaan, waxaad ii samaysaa Ilaahu jannadii gemiday ku jirta.
Aad iyo aad, maxaa ka fiicanba haddii hees
Gawdhe. Markaa waxay heestana odhanaysaa ee heestu markaa maadaama oo waxaa ii soo baxday inaan dadaal kastoo aada samayso qofka wanaagsan aanad wada dooran karin.
Aad iyo aad.
In yaroo guud baad ku dooran kartaa dee inaanu dee ahayn xumaan toosa oo muuqata mooyaane, inta kale qof waliba uu wanaagsan yahay soo ya.
Aad iyo Aad iyo aad iyo
Markaa qof waliba in wanaagsan buu soo gudbiyaa, qofina qofku la haasaawayo iinihiisa maba uu ka qariyaa.
Aad iyo aad.
Soo maha? Qofina uma sheego qofka kale.
Laakiin hadhow baa inta badan Aad iyo aad.
ay soo baxaysaa. Markaasaa loo odhanaya afar iyo waxaad la hadlaysaa 20 saacadood, haye macaanta laysku raya.
Dee waa heestii aad samaysay inoogu jirtaa.
Waxa Soomaalida weeyaan. Soomaad arag ya dhigta lama dhigi.
Been dumar kusoo hoy hadhow tana runta.
Waxaasaa dhigta dee dumarku way yaqaanaan.
Ya.
Gawdhe, dumarku waxay ku odhanayaan walaal haye ma Haa, salaadii ma u kacday, wax noocaas.
Way badan yihiin. Ma adigiiba? Aad iyo aad.
Naadayadu ma tukato, gawdhe.
Waayahay.
Yaa waxaa soo maydhan aduu been baa laisku sheegaya, waqti aanay hooyadeedba gelin bay ku gelinaysaa iyaduna.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Hadda hooyadeed baa ugu taagla.
Laakiin inta badan gabadhu serious weeyaan oo xagga xidhiirka marka lagu jiro dumarku seriouska ku badano, ninka hadday rabto wax walba oo wanaagsan bay la jeceshay.
Kuwa aanay rabin inay xiriirka la leedahayna ka war?
Dee qaar ay ka waalaysaa jirta is leedahay.
Dee markaa Waalida waa lagu wada jiraa, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qaaray sameecadda weliba shidaan baa jira markii la hadlayo.
Aad iyo aad, ragga ha isku kaaya darine.
Ya. Oy kor kala hadlaan intay halkaa dhigaan, haye maxaa markaa aysaa ula hadlaan.
Ragga ha isku kaaya darine. Ay ku shaqaystaan.
Dee haa.
Dee way iska caadi, waa Hadhow yadna hadhow yadna wate yadna.
Iska caadi, yaa Ilaahay Yaa Ilaahay ka waxaas caadi ma-
Ah, markuu ninkaasi hadhow toolo ku guuleysto, waxaa laga yaabaa inuu yadna isbedelo oo sida heesta ila soo socota inuu kaga sheekeyn doono.
Haddaba markaa heestani waxay maadaama qofna qofka aanu dooran karin oo uu qof waliba wanaagiisa kuu sheegayo oo balakh uu lacagta siinayo oo tuu hadaa habaryartiiba ka gaajoonayso uu siinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gawdhe.
Aad iyo aad.
Oo walaashiiba kiradii lagu leeyahay suu iyadoo u diraya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, si ugu soo jiito.
Markuu u tegayo labis kaluu usoo qaadanaya, gawdhade.
Aad iyo aad.
Markuu iyada wax waloo weji kasta oo ay ka aragtaaba waa nasab nasab dhalay dee.
Waa ninkaa fiican ee.
Iyaduna waa saas oo kale.
Aad iyo aad.
Hadda hadday doonto waa habaar qabta hooyadii sariibada naa iga soo qaba khudradii ugu taaglaada ya.
Waayahay.
Markaa dee waxaas oo dhan mar haddaanan garan karin.
Marka waxaasoo dhan buu ka ducaysanaya, wuxuu leeyahay dee Ilaahay
Dee mar haddaanan garan karinba oo kulli qofkii ila hadlaa dahab iska yahay.
Ha, waa inaad tirahda Ilaah qof khayr qaba.
Dee Ilaahay qof khayr qaba noo door.
Waay.
Markaa heestu saasay ahayd. Heestu markaa dugsiya wuxuu odhanayaa: dugsiya allow dejiye daalka iga bisa, dayma qurux luwaad loo indhaha duwata wiilkooda, doojisa hankaygoo darmada warata laabtayda oo halkaan ka doonaya halkeeda iga dareemaysa.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda wuxuu meel yaroo soka uun jacaylku hadduu kala sarreeyo xitaa problem soo moogid.
Aad iyo aad.
Xitaa labadii qof oo isjecel Qof ku badan yahay dee waa hawl iyo kharash meel markaas soo moogid dee.
oo qof ku badan yahay. Aad iyo aad.
Diiftiradii haalkii iyo dhibtaba iga daryeelaysa, ii dul badan, ii dabaxsan oo ina dumaraysan oon duryamo ahayn, afkana daafad laga saarin, dabci wacan, dadnimo qaaliyoon abid ka duugoobin, dun xariira, nasab daahira oo nolosha ii daarta, dibjirnimo midaan kaga baxon daalka kaga raysto, dabarkeedu iimaanka yahay, xuma ii u diidaaya, ii doora lahayo buu odhanaya. Adaa daayinoo garanay marna wuuna garanaya mogta.
Aad iyo aad, Ilaahay baa og.
Waana maaragtay waanu ii dooray, gaashaxna waa kii u dooray.
Maasha Allah, ha.
Adiguna halkaa waana ii kuudhuun ka dhig.
Anna waan bedelaa.
Beydka labaadna wixii aan qofka aan wanaagsanayn buu ka dooranaya.
Aad iyo aad.
Ayuu ka ducaysanaya. Waxa laga ducaystana waa qof la fahmi waayo horta, oo duda uun oo yaa mushkilad dee Cilinkii la saari Kolba duda gafuurka iyo dibnaha sare u duuduubta.
Aad iyo aad. oo cilinkiisa la saari waayo. Aad. Aad iyo aad.
Waxay diidi ama aan la garan waxaan ay doonayso oo dabacsanaantii iyo samaha duray ka sii qaadaa, isma diradda baan kuu shidayn.
Kuna dagaalaysa.
Aad iyo
Irbadana dunaan gelin karayn daalan weligeedna idullaysa, ina diirato, ina daaraysan.
Aad iyo aad.
Dabacsanay haddaan lagu ogeyn dumarku waa naare.
Aad iyo aad.
Oo dadabgalkoodaa barhkood laga ducaystaaye, dibjirnimo midaan kaga baxoon daalka kaga raysto, dabarkeedu iimaanka yahay, xuma u diidaya ii door Allahayo wadaadaayo garan.
Heestaasi wax kasta oo inan lagu dooranayay, wax kastoo lagaga ducaysanayay iyo wax kastoo loogu ducaysanayay.
Horta ducooyinkaaba Ilaahay horta waxaan isiri mataqaanaa, ducooyinka Ilaahay wuxuu ihi qofku markuu ducaysanaya hadduu focus yahay, ya waa la aqbalaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Macnii serious yahay dee diintaan kaa doonaya wax kale maaha, intaasoo carabiya baan doonaya inaad sheegtid.
Inaan sheego.
Yacni qofka khushuucsan, soo maad fahmin? Ya.
Aad iyo aad.
Marka khushuucsantahay macnihii dee waa dhab baad u dareemaysaa, soo maaha? Ilaahay baa toos ula hadlaysa. Haddaba markaad gabay ku samaynaysidna waa hubaalba inaad focus tahay dee, ila ereyaabaad qoraysaa, waad isla maqan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa kuwii la aqbalayay dee, kolley focus baad Ilaahay ku tahay, Ilaahayow ya ila hadal aad weeris aayar leeleeday ma ahe.
Waay, heestan markaad qoraysay iyo heesaha kale ducada ay ku jira sugaantaada kala duwan, xilligee baa la qoraa horta sugaanta? Xilligee bay ma markaad adiga iyo keligaa ma jawi maxaa la doontaa?
Suugaanta Wallaahi waqti kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay uun anigu dib berigaan wax qori jiray suugaan imika ma qoree. Waan xasuustaa Cabdillaahi Muuse anoo xiisada dhiganaya ayaan wallaahi ku dhex qori jiray. Cabdillaahi Muusena ninkii garanaya garanaya xiisadihiisu.
Aad iyo
Adayg bay ahaayeen oo dee juq iyo jamag toona lama odhan jirin. Marka aniga haddana xiisahan u qabay, anoo macallinkii la socda haddana maanse dhinac ka qori jiray. Marka waxay ku xidhan tahay un xiisaha aada suugaanta u qabto iyo waxaanaad ka gabayaysaa siduu kuugu wen yahay un ya. Markaa qofka maasada xiiseynaya hadduu doono suuligu ku dhex gabayaa, hadduu doono uu ku riyoodaa, soo maad garan ya.
Aad iyo Aad iyo
Waa xiisahay ku xidhantay. Iminkana waxaan qoray bermi igu dambeysay maana garanaya.
Aad iyo aad.
Ya.
Waayahay.
Wax kasta hadday dhacaan, nuclear lasoo ridaan, tixbay igu soo dhacayna.
Aad iyo aad.
Ya.
Waxaa jirta Sidiiqow, horta adigu jacaylka saad isku tihiin?
Jacaylka dee saayiro caadiyadi.
Ya, waayo Heesahaagu inta ugu badan dee jacaylka xooga ma saaraan, laakiin waa
Saacadii. Jacaylkana way saaraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga calaacal bay badan soo maaha?
Ha, calaacal xoogaa.
Ah, dee inaad horta heedhe wixii isku toosanay dhadhan ma laha, soo moogid?
Waay.
Ya.
Waay.
Adiga imika Cilmi Boodhari soo mataqaanid?
Aad iyo aad.
Inta dad ee jacayl ku dhacay sheekooyinkooga soomaad maqal?
Aad iyo aad.
Ya. Ma waxaad u haysataa intaasoo keliya inuu jacayl ku dhacay?
May, jacaylku de waa wax jiro.
Dadka kale oo dhan dadka kale mayna maalayacni isu guursan, jacayl baa ku dhacay, laakiin availability-ga ishelistu mar haddii la ishelo wixii sheeko mala de.
Qaarba sibuu ugu dhacaa. Laakiin haddii inta la selin way yara adagta.
Dee adigu weriyaa tahay eedhe, imika ma ka warrami lahayd waan hooyanayaa oo deedna gurigii baan seexanaya, ma warbaa?
May.
Waan isguursanayna waa saas oo kale un dee.
Ha, laakiin qofka markaan
Laakiin waan isweynay iyo way diiday oo qofkiiyo khalaas de markaasay dee sheeka taha laga warramo iyo wax laga maansoodo.
Aad iyo
Haddana by the way waan wax ka sansameeya markii layga codsado Kuwa jacaylka laftigooga, laakiin wax badan oo laga sheegay inaad farshaxan un ku qurxiso mooyaane.
Xagga jacaylka. Ma jiraan.
Dee inaad der waxay odhanaysaa un gabadha waan jecelahay, way qurux badan tahay, way tama dheer tahay.
Aad iyo aad.
Waan helay, gurigii baan jiifnaa, wax nooca ah, way dhamaatay, yaa ku jira meeshaas.
Waayahay.
Yeah.
Waxaa jirta hees kaloo la yidhaahdo Leyda Guurka oo adeeshax u dhiibtay oo markaa waraysiga ahaa uu ku sheegayo.
Cabdirasaaq, Haye.
Marka wuxuu odhanaya abwaankii laftarkiisa ayaa ku ducaystay Marka waad ku ducaysatay.
Leyda Guurka iyaduna Iyaduna waa beryaha ducadan ay ka horreysay gawdhe.
Waa ducadii dambe.
Ducadan way ka horreysay, ma garanaysaa? Iyaduna waxay la xidhiidhaa uun berigii aan qooqay, ma garanaysaa? Waa markii laysoo hayay dee.
Aad iyo aad.
Ya.
Laydhaa kusoo haysay guurka.
Laydhaaban meeyo soo download garaysanaya markaa.
Waay.
Laydhii ba xataa soo mari weyday.
Waaya.
Waan anigu ku leh adna laydha guurka ay soo leexa maanto. Ya.
Aad iyo aad.
Sida mee maxay luxmaanko ya.
Wuxuu sheegayaa in kolley nin asxaabtii intuu guursaday markaasoo kale.
Ha, asxaabteydii baa wada guursatayba, aan meel wada fadhiisan jirnay. Midh midh baa loo hoobtay dee, dhalinyaraa la ahaa.
Aad iyo aad.
Markaa dee waanu iska saamaleyli jirro, waanu qayli jirray iyo berigaa dee internetkana ma jirin, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa lagu wada hadli jiray tabkaskaa maaragta baalka halkaa ku yaalla goormaa kugu dambeysay? Imanka waxaa kusoo dhacda uun tuutuuga maaragtay lacagta laga dirayay aydhayrkii.
Iyo
Wallaahi halkaas haddaba channelka ugu weyn lagu wada hadlaa. Gawdhe.
Aad iyo aad.
Madadaalada keliya noogu jirtay maad garanaysaa waxay maski yara wareegi
Alla, markii wareegi jira giimka.
Ah, wax kale ma jirin.
Aad iyo aad.
Markaa dadkaa madadaala ah iminka dadkii way kala maarmi karaan, soo moogid?
Aad iyo aad, qof waliba mobilkiisa waxaa laga yaaba shantii qof ee meel fadhiyaan inay mobilka isticmaalayaan.
lixdeed la fadhidaanad la hadlayn Mid Ingiriiska jooga baad la hadlaysaa, wallahi shanta kula qayilaya inaad juuq
Aanad ogaaneyn, ha.
Marka berigaasi berigii dadku wada joogay bay ahayd.
Ayay ahayd, aad iyo aad, laysku xidhnaa.
Marka habeen oo dhanna dee waanu iska wada barsiin jirnay, markaanu hoyanana tagas.
Dabeetana waa lagaa kala yaacay.
Telefonadii way kasoo jawaabi waayeenba. Tagasba waa soo dhici waayeenba gawdhe. Meeshii yaraydoo keligii kusoo haray gooraha dambe oo ya.
Dabeetana adig iyo Laydhkiini baa istaawaday waay.
Laydhkii daray. Markaasuu yiri nin lu go-an ma loolamo. Marka orod la yaaco sida leeb dadkii kale iyagoo u wada lalay, libdhay oo fogaadu daba laangareeya. Dhibku waa laxaadkay isaguba ma luudeen. Ana leylka oo dumay dadkoo goorma wada laday somaan lignaadeen keligii aanoo luran.
Aad iyo aad.
Haddii tii laii qorayeen laabta gelin lahaa, waa laxaadka jiifkii ay igu lamaan tahay, mar horaan la cudhan lahaa.
Oo seexan lahaa.
Igamay horgamayn nimankaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadba laba miyaan tabaysaqda ila lugeyn jiray, rag lixdii caraabow dib labeen la helay baan moodaa lodkayge, sho waa la kala tegey.
Shu waa la kala tegay.
Waa loox maxfuudkee liidnimo kumaan hadhan, waa loox maxfuudkee liidnimo kumaan hadhin.
Aad iyo aad.
Adna laydha guurkahay soo leexa maantoo sida geed la xumaankoo laabteeda maanqaad.
Aad iyo aad.
Wax noocaasay ahay.
Ayay ahayd.
Amarka Ilaahay.
Aad iyo aad.
Kawdhe.
Ma aniga aad waxay soo jiidatay markii laga sheekeynayay, waxaan isiri uun bal Sidiiq aad arrintaa ka wareysatay.
Laydhiyo Arrintu way jirta, kawdhe.
Aad iyo aad.
Marka aduu dee nin qooqsoo hayo unbaa lagu gartaa un, sumaad fahmi?
Aad iyo aad, oo dhalinyaraysnaa.
Oo dhalin yaraysnaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan xilliga dee uu gaadho dee maaragtay inuu lamaano tabo qofku ya.
Aad iyo aad u tashto. Waayahay, iminkana waxaan doonayaa inaan soo qabto mid ka mid a sugaanta abwaanka Ugbaad Aragsan, heesay qaaday odhanaysa: "Been dumar kusoo hooy, hadhowtana run kula dhaqan, ragga waa u halhayso, waa waxaa haween baday inay halaqnin moodaan." Marka waxaa la moodaa inaad xaggii dumarka.
Heesta Hardacaar baa la idhaayo.
Aada iyo aad.
Waa dee kolley waa arrin jirta. Marka waa markii weyna hadal haynayo.
Waxaad leedahay raggu Isbedelay.
Haa dee, marka waxay tahay dugsi loo hiloobiye hardacaar gabood ma leh. Hardacaarku waa geedaha yar ee gaagaaban.
Aada iyo aad.
Qun yar heega loodiyo hoosiisna jiif male.
Aada iyo aad.
Way kaa dhaqaaqi dee daruurtaas. Hama beena mooye ragna hanasha reer male.
Waaya.
Helug baad la moodaa mooye han kala male. Waa haan tiflaysoo layskuma hadlayn karo.
Aada iyo aad.
Hadduu hadal macaanaa uu hayal samaa shalay, markaan hoy wadaagnuu hebel kala noqdo baas. Been dumar kusoo hoy, hadhowtana run kula dhaqan, ragga wou halhayso, waa waxaa haween badan inay halaqnin moodaan, luma hoyda haystaan. Waxay helay qof muu helin, marun buu hagaagiyo kolba hawa tusaale ha farsoo kumaan qabin. Hadduu hadal macaanaa uu hayal samaa shalay, markaan hoy wadaagnuu hayal
hebel kale noqdo baas.
Dumarku waxa way ka cabsanayaan.
Halaqana waxa weeye maska ka uga xun weeye, soo maa?
Ragoo dhan maaha, laakiin ragoo dhan ma sheegin, laakiin waa dhacdooyin dhaca.
Aad iyo aad. Marka waxaan ku iri waabad isbedesho, waxaad noqotay xaggii dumar laan baad u hiilisay.
Gabadh baa noqday, haa.
Aada iyo aad, waxaad tiri rag waa isbedelaa, isbebedelka ragga.
Kolley waan Aada iyo aad. Marka dee laakiin dumarka ma laga yaabaa inay beentaas iska jecel yihiinba?
Beenta in lagu dhaqo Ilaa maaha.
Ha. Ka war haddaan runta lagu soo xiro gelin karin, adu maxaa haysaa? Bal ka war.
Runta. Dee Runtaa ka wanaagsan.
Hadaad ku tiraahdo naa shilin ma haye. Haddii ani aqbalayna.
Intuu qofku maaragtay wax niyeysan lahaa ee uu qof uu wax kale niyadiisa geli lahaa ee hadhow tolina wixii la waayi lahaa, waxa fiican in la yidhahdo: "Walaal, waxaana waan hayaa, waxaana ma hayo."
Anu markaan imika dib u qiimeeyey heestaa beriga sameeyey kadib, markaan dib wax u eegay, waxaan sameeyey malaha ragga wax ku kalifiya beentan baa jira dee.
Sidaas
Ya.
Waa arrinoo dee horta waa iyaguna adduunkii baa loo dhiibay inay wax maareeyaan bay rabaan.
Qofkaad jeclayd haddaanu ku raacin, ka warran ilaa aad in yaro huhaayo u raacsan ya, oo aad ku tidhaahdo markabkiibaa walaal ku mashquulsanaayo.
Aad iyo aad, jaam baa ku jiray ay tiraahdo wakaa xaajigayga anigu shiday.
Markabkiibaa walaal soo degayo. Waxaas ilaa riwaayadihii Soomaaliyadii horaan ka maqli jiray ya.
Aad iyo aad.
Nin weligoodba beenta ma laydin sheegi jiro.
Aad iyo aad, Dumarku horta walaahi beenta in loo sheego dhaawac bay ka qaadaan.
Horta midaan ka ilbaxin idinku xitaa.
Waxaan odhan lahaa ragga beenta dumarka laga daayo.
Iska daaya.
Ha, runta iskaga sheeg.
Idinkuna waa iyaga Runta ma aqbalaysaa?
De haa, kole dumar badan runta oo runta wax ku dhaqaabi jiraan.
Wallaahi ana waxaa isleeyahay ilaa aad guriga geyso malaha niyo runta.
Ood ku tirahdid.
Marka dushiga kaga soo xidho uun bay runta.
Ood ku tirahdid ninkaa khatartaa baan ahe magaalada ku xidhan
Meel ayna ka bixi karin. Malaha qaar baaba loo sheegaa markay saddex dhalaan runta inta.
Intaasoo dhan loo haystay in markabkii soo
Laakiin anu waxaan yara aaminsanay runtii inay hadhow beenta hadhow inay qadhaadhaanayso.
Runtun
ay aada u qadhaadhaanayso hadhow marka runta lagu sheego.
Runtun baa raasamaala.
Aad iyo aad.
Ya.
Aada iyo aad. Waayahay, iminkana waxaan soo qaban doonaa xaggii suugaantii kale un baan dhex marinayo. Dee markii hore waxaanu joognay xaggii guurka, qaybo kalena waynu harsan yihiin oo suugaantiisa kamid ah awaanka. Nebi Ammaan uu qaado BK, nafteydani waa laciife, ayaan doonayaa markana bal inaynu dul istaagno.
Horta dee nebi amaan maaha.
Aada iyo aad.
Heestu dee waa Ilaahay amaan tani.
Aada iyo aad.
Kawdhe.
Ilahay in la amaano.
Ilaahay baa, Ilaahay waa la jeclaadaa.
Aad iyo
waana la amaanaa. Mad la yara yaabtay?
May.
Heestaan Ilaahay bay ammaanaysaa.
May. Anigu Ilaahay de wax kaloo la amaanaaba ma jiraan oo Ilaahay ka weyn.
Ya. Waa runtaa wallahi.
Aada iyo aad.
Ilaahay baa weyn, baaba ammaana soo maha? Subxaan Allah waaba ammaana soo maha?
Aada iyo aad.
Ya.
Aada iyo aad.
Marka heestu markaa waxay sheegaysaa, way anaa ku ducaysanaya.
Aada iyo aad.
Waxaan ku ducaysanayaana aayaadkiisa Ilaahay, awoodihiisa anuu intan ka arkay, anuu diintana ma baran.
Aada iyo aad.
Inaan bartana way ahayd.
Aada iyo aad.
Laakiin Nasiibna uma helin inaan bartana, niyadda waan ku hayaa wallahi hadda gawdhe, weli se caadi uma wada haleelin, waan se haleelayaa.
Waadna baran kartaa hadda. Insha Allah.
Inta se ka horeysa Ilaahay intii aan ka fahansanahay ayuun baan ku baryayaa.
Aada iyo aad. Wax ka weyni ma jiraan intaas.
Soo maad garan? Intaasaana ugu muhiimsan. Erayo Carabiya oo aad akhrido oo aanad midh ka garanaynin.
Waxa fiican Soomaaliyaad garanaysa.
Dee waxaad ka hadlaysidba haddaanad garanayn, ujeeddo ma lihidba.
Aada iyo aad, aad iyo
Communicationkii adiga Ilaahayba ma shaqaynayaba.
Aada iyo aad.
Ilaahay markaa luuqadaada wixii aad ku fahmayso iyo luuqadda kale aad taqaanaba Ya.
Aada iyo aad. Waa inaad ku barid.
Waa inaad kula hadasho. Ya, markaa Ilaahay af Soomaaligii baan kula hadlay.
Aada iyo
Waxaanan kula hadlay waxa aan ku fahmay ilaahnimadiisa dee.
Aada iyo aad iyo
Ya. Qolaa ku odhanaya diintu caqliga maaha, diintu caqliga ka daaya.
Aada iyo aad.
Diintu haddaanay caqliga lahayn, diinta haddaana caqliga loogu fikiraynin, oonan caqligayga wax isaga weydiinayn, Ilaahayba maan rumeeyeen.
Aada iyo aad. Sababta lagu abuuray iyo sababta.
Maye, Ilaahayba maan rumeeyeen dee.
Aada iyo aad. Waa inaad isweydiiso.
Nebi Maxamed ba maan rumeeyeen.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ku rumeeyey caqligal bay la noqdeen soo ma hadda?
Aada iyo aad. Ha, waa caqligaaga.
Iyaga laftigoogaan ka fikirnay ilaa.
Caqligaaga ku siinay, ha. Waar.
Markaa la-aantii lama jireenow.
La-aantii lama jireeno.
La-aantii lama liqeenow, libdhada iyo meerayaasha 6 maalmoodkii ku taagoo lugaha sare iigu joojow, dhaayaha laba iigu deeqow, lisaankaygana afbarayow, bishmaha luuqdana u furayow, dhagaha maqal iigu laylshow, awooddaad iyo laxaadka waxaan ka arkaa layaabka cadkiiyo lafaha jidhkayga, dhismaha waaxyaha ludayda. Qof liitaa waa ka laaca lugooyada mala awaalka ibliiska luraahagayo markuu laydhiisa raaco, haddaanad aduu ka loodin cadaabuhu way liqaanay, libini waa taa ku taalla looxaa sare ee maxfuudka. Qalbigu liicliic ma daayo, iimaan linguxuu rabaaye, shaydaankuna wuu lulaaye, loolina wuu igu wadaaye, rabow laabteeda daafac. Naftaydani waa laciife, rabow leeleel ka baaji.
Aada iyo aad.
Liibaantana igu hanuuni, ladnaantana ha igu hoojin.
Aada iyo aad.
Dee Allah inoo aqbalo.
Ilaah wanaa.
Ya.
Aad iyo
Maasha, waxaa la yidhi ladnaantuna waa imtixaan. Marka Ilaahay mar walba xusuustiisa haynagu hayo.
Aada iyo aad. Ilaahay nagu.
Ya.
Aada iyo aad. Nafteedani waa laciif. Waxaa qaadaa fanaanka weyne Maxamed Siciid Cabdi Bike.
Maxamed Siciid Cabdi. Waxaan ka tegey Heesta aniga oo haya unbuu bii keenay igu yidhi.
Abwaankuna waa kaa. Aada iyo aad.
Ya.
Aada iyo aad.
Waa niyo hees ducaahu Ilaahay aan ku baryo ii samee.
Aada iyo aad.
Saan ku yidhi niyo warbaaba isku ducaynu nahay, hootana noo wada qaad.
Tan noo wada.
Aha.
Waayahay.
Dee laxan fiicanna uu soo saaray.
Abwaankan ha lagu xidhnaado reeraha ducaysanaya iyo dadkii ducaysanaya, dadka singalnimada ku raagayna.
Yaa dadka dee ha igu soo jahayn.
Waxaan leenahay Sidiiqa Sidiiqa laga warhayo.
Gaduuda igu soo jahaysa. Ilaahay ku xidhnaada.
Aada iyo aad.
Ha.
Waxaa kaloo jirtay dee wanagii soo wada sheegnay heesihii aad ku wada ducaysay.
Aad iyo
Marka aad bay u badan yihiin, marka waa sugaantaadu waa maqbuula. Mar kale Aarsho ayaad u dhiibtay dad allow jacaylkaygu doodiina uma baahna ama dabinayayaasa ama daacadka ahaada.
Wuxuu odhanayaa markaa Axmed Aarshe oo beriga xidigaha ku cusbaa baan heesta u dhiibayo.
Aada iyo aad.
Fanaan aada iyo aada iyo aada fanaaniinta ugu codka macaana ka mid ah, haddaan uguba cod macaanaynba.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay amarkiisa heestii laxa fiicanna Xasan Dhuxul Laab Saalax
Niman waaweyn bay isugu tegeen.
Ayaa uu saaray. Laab Saalaxoo guddoomiyana kooxda ka ahaa, anigana fankayga 90% baan odhan karaaba ya Laab Saalax baa lasoo moogid horta.
Waay
Ya wallaahi. Xitaa samaynteeda dee isagun baa igu dhaha odhan jiray uun anuma ka maqnaa. Niyo heestaa keen, hees soo samee, xitaa haddaan ka maqnayo caynkaas.
Aad iyo Barnaamijyada lagaga qayb galo oo barnaamij kasta oo xidiguu qabanayaan qayb baad ka ahaan jirtay, ama laba heesood ama saddex heesood Mana joogin, aad iyo aad.
ila meeshiisaga maamulay. Laxamadana- Dee mana mana joogin. Xidigaha gebigooga xitaa meelay show ku dhigayaan weli nolosheeda ma aragtay.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa daawo jirto.
Gowdhi. Waxaa YouTube kadib marka lasoo geliyo, laakiin abwaan Xasan Dhuxulo dee markaa joogay ayuu ila soo hadli jiray, igu oran jiray keen, ilaa taydii u horreysay een fanba ku galayba de.
Aad iyo aad.
Ya, isagaa la xamiyey heesahaygana in yar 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 mooyaane inta kale oo dhan isagaa wada laxamiyey.
Horta adigu heese waad Laxamaysaa soo maha?
Naa weligay waxa ma laxamay, wallaahi billaah. Laxanka xitaa imika xadhigga markay leeyihiin xadhiggii baa xitaa xadhiggaa ma fahmo wuxuu yahay, wallaahi waxba kama garanayo ya.
Fanka maxaad ka taqaanaa?
Iyo Teembada
Inta suugaanta marka laga yimaado aad curiso.
Fanka Imika haddaan laxanka haddana si cilmiyana waan kaaga warrami karaa. Laakiin anu ma saari kara de.
Weli hees maystiri bal caawa uun intaad qabatid.
Mar baan siriyo qoladii ila joogta way iga ruwaydsanayeen horta, waa la qosqoslay. Wallahi ya. Gabadha anna markii dhowr qof qosqoslay waxaan suruniyo Badbaad ku jirtaa bay.
Iskaba daaba.
Yeah. Markii bay igu dambeysay.
Markaa goormaad sigtay?
Laakiin I believe in la samayn karo wax kasta oo la practice gareeyo, dadku way samayn karaa.
Aad iyo aad.
Yeah.
Maxaad istiri fanka ka baro?
Dee maanaa haleelkeeda bale, laakiin anu laxan horta inaad ereyadii baa imika igu daba yar.
Laxanku waqti gooni u baahan yahay oo
Laxanku dee may isna barashuu u baahan yahay, dee practice kale u baahan yahay ya, in muddo lasoo practice gareeyo. Markaa tan la xildhibaankaa leh laxankeeda.
Laxankeeda
Waxay odhanaysaa waan kuu damqanayaa dheh. Waxaan is anugu heestaasi berigii aad bay u qaraxday.
Aad bay u qaraxday, waa la daawaday.
Marka waxaan isiriyo malaha dadku uu meel yaroo ay u baahnaayeen, dadku way wada bacaysan yihiin soo mogitay.
Aad iyo aad, dadku uu calaacalka jacaylka,
cadowgaa ha jabay iyo wax baa shaqaysay marka yaa kawdhe iyo cadowgaa u noolow iyo
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo kawdhe iyo heestii muxuu Cabdiraxmaan Xaaji sameeyey, derbiye nacabka derbiyada ha jabo.
Nacabka derbiyada ha jabo.
Waxaasaa dadka u qarxay.
Aad iyo aad.
Markaa tani way ka horreysay.
Ha, waxa weeye dad allow jacaylkeenu Doodiina uma baahna.
Tabashaa ku jirta ha. Waa dee weli waad daba guraysaan buu leeyahay.
Ama dabina noocaasa dee waa iyadaba waa nacabkii dee, waa nacabkii.
Waad daba guraysaan, waan idin fahamsanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxba se iga qaadinaysaa.
Waxba iga qaadmaysaa.
Waa la shakisan. Markaa wuxuu leeyahay waan kuu damqanayaa dhe.
Aad iyo aad.
Waxbaan kaaga digayaa dhe, waar ma kula dardaarmaa dhe. Afjaroo ka saar, afjaroo ka saar duunka hibla doonisteedii dhe. Waxaasoo dhan weligaaba iska dheh dhehda Ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabadoo afuuf haya wada kala dilkoodiina qalbiyada isdoonaya, muuji daacadnimo beena. Dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo tuumaanku kulankeeda doonaya, niyadduna ku doogayso. Waa shir jira iyadoo caadiyo qolo loo jeedinaya, magaranaysa ya.
Waa shir jiraa'id. Markay welibana heesta qaadayaana xidigaha geeskoo dhamina way soo urursadeenoo dabeedna isna koon uga baxay.
Marka Aad iyo aad.
Markaa waa la isla jiibiyey.
Wuxuu yihi caashaqu dan guud ma aha, macnihi wax dadkii ka wada dhexeeya.
Aad iyo aad.
Anigii hiblaayo keliya weyaan, maxaa idinka galay weyaan magaranaysa haade.
Waa laba qof oo keliya.
Ya, laba ruux dareenkooda waa dabar mataaneeya, qof kaloo ka meel doona waa dulsaare uma baahna.
Aad iyo
Dad allow jacaylkaygu dudiina uma baahna, ama dabayna ii aasa ama daacad ka ahaada. Dayn maayo, dayn maayo. Dayn maayo tuumaanku kulankeedu doonaya, niyadduna ku doogayso.
Gabadhaa dayn maaya dad wax kasta samaysaan.
Ha, wallaahi saad doontaan yaa. Anay taalla.
Aad iyo aad.
Gabadhe.
Waayahay.
Adoo ninkaa go-aan kale.
Aad iyo aad, waa nin go-aan leh. Heesihii aad samaysay, waxaa jirta qofku, aniguba waxaa jirta barnaamijyo aan iska jecelahayo sometimes markaan keligay aan dhahdo wow, barnaamijkaas waxaan ku dareemaa, maogtahay.
Absolutely.
Ha, ma jirta hal hees oo suugaantaada kamid ah tiraahdo "Niyow, heestaasi waa waxay igu leedahay saameyn oo waa hees heesahayga kamid ah, laakiin waa
Wallaahi dee heese badan baa jira oo waxaa kamid a heesta Weriye Xoraa kamid a.
Aad iyo
Waxaa kamid a heesta Tirakoob baa kamid a kawdhe. Marka waa dhowr wey wadaan baarbaaro way jirayaan. Si gaara macno gaaraya sameynaya aniga
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waryahana waxaad leedahay dee warye xoraan adigoo wariyaabad ka samaysa. Aad iyo aad.
Absolutely.
Sidiiqow, ma jiraan wax cusub oo suugaantaada kamida oo aad soo wadido, bal annaga iyo daawadayaasha aad qashna sii yaraysiin karta odan karta intaa kusii sugan?
Hayo, Dee kuwo la tumay haddaad sheegaysid, haa, way jiraan.
Aad iyo aad.
Kuwo aan la tumin oon dad u dhiibayna se way badan yihiin, wallahi inaanay malaha 100 ka yaraanayn.
Aad iyo aad.
Fanaaniintu dee ii dhiibin bay dhahaan, anna waan u dhiibaa un, mana soo saaraan.
Aad iyo aad.
Ya.
Laakiin hadduu soo saari waayo in abwaan kale fanaan
Anna kama daba tago. Ku kalun baan u dhiibaa, kana ma soo saaro, laakiin anu waan wareejiyaa uun.
Aad iyo
Maalinba kii yimaada oo adna ya waxaan baadhaa un Messengerka iyo meelahaasuna, dee kii soo saara un baana markaa la arkaa heestan. Laakiin imika aan xasuustay waxay noqonaysaa hees la tumay oo aan weli lasoo bixin.
Aad iyo aad.
Mid baan hadda si gaara usii xasuusanahay uu qaado Mursal Muuse oo iminka Maraykan joogan, salaamayo.
Aad iyo aad, wasalaam.
Isaga iyo xaaskiisa Hodan Cabdiraxmaan. Heesta waxaan ka sameeyey nin Khadar la yidhaahdo oo aan habra wadaagnahay baa iiga sheekeeyey nolosha qoyskiisu markaa iga sheekeynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka iyo siduu u mahadiyey, dee sheekadii uu iiga sheekeynayey ayuun baan na erayo uga dhigayo. Deedna Mursal baa qaaday. Marka xitaa sheekada magacaygii baa ku dhex jira heesta.
Oo lagu darayba.
Ood ku dartay dhahdeeyo de haa.
De waad ku dartay waa iyo lagu daray waa isku mide.
Oo dee ninkii markuu ii sheekeynayey Wallahi kowdha Sidiiqow may lahaa.
Aad iyo aad. Si koodii baad raacisay.
Haa, markaa Sidiiqow baan la
Markaa qisadaasi waa qiso aad iyo aad u cajiiba ilaa magacii la raaciyey.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka way soo bixi doontaa iyadoo awliyaa waaban hayaa, laakiin muuqaalkii baa dhowaan soo bixi doona insha Allah. Wuxuu odhanayaa: hadduu ka maqnaado saacad sidayda kumaa u jeela inuu arko suuraddeeda la moodaya Saare joogta. Saare waxa la yidhahdaa gabadhii adduunka ugu quruxda badnayd oo Nebi Yuusuf qabi jiray.
Aad iyo aad.
Haddii saxaruu ku duulo kumaa salaloo ilmeeya sidayda kumaa saqleeya. Adduunkiiyo waxa dul saaran kumaan siisteenayaa ma horjoogsiga sawjadiisa anoo qura soo sax maaha.
Aniga qura.
Soo sax maaha.
Aad iyo aad.
Sacdiye oo kale nin haysta ragguu ka sarrayn lahaaye hadduu jiro soonaheenna muxuu u siraadan waayey sidaydana loo dadaalay. Ammaantu siyaada maaha, manaan sadbursiima sheegin, ma koobin sifooyinkeeda sarreeyay wada wanaagsan. Ma sixir baa qurux badnaanta indhaha sibiiqdii u diidaa dareenna boggii ku saaqa. Hablaha kale ee sinteeda Sidiiqow soo istaaga ileen way suulayaane tumaa car usoo dhawaata.
Waay, la qurux.
Sacdiye oo kale nin haysta ragguu ka sarreyn lahaayee hadduu jiro soonaheenna muxuu siraadan waayey sidaydana loo dadaalay.
Waay, cajiib.
Laxan fiicanna wallaahi way ku saareen.
Maasha Allah, waaba waxa weeye waaba nin laabta garaacanaya.
Waxaa saaray iyadana Xasan Dhuxulun baa saaray tanna.
Waaba nin laabta garaacanaya Ole, maaniga.
Nin laabta, haa, carab baa ugu maraya wallaahi.
Waayahay.
Marka waa sheekadii sidii ugu dhignayd oo erayadana u bedelay un.
Aad iyo aad.
Marka reerkaana waa u ducaynayna, Allaha barakeeyo.
Reerkaana waanu ducaynayna, Ilaahay barakeeyo. Sugaantaaduna waa niga sheegay, waa Allah barakeeyo.
Allaha barakeeyo. Adigana Allaha ku barakeeyo.
Aamiin.
Ya.
Bal heestaas.
Anshax waa heestii labaadeen u dhiibay. Waxaa ka horeysay uun mid mar waan kugu dawoobaa.
Marna kugu duroobaa.
Marna kugu duroobaa.
Waxaad doojisaa laab caashaqu ku daabacay.
Ha.
Aad iyo aad.
Ayaa ka horreysay. Tanna waa tii labaad oo uu qaaday. Markaa waa iska hees calaacala oo nin dee quusan la ahoo waxaan ku uri yaaban oo si walba loola hadlay oo dee tegi laa de adugu.
Aad iyo aad.
Ya.
Ayuu
Oo ku wareegaya uun oo kor iyo hoosba wax lagu sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa wuxuu leeyahay: maxaan hagardaamo qabay, hurgumo aan iga ba'aynin, caloolxumo hadalla beera adoon eraya hambaynin, khasana 10 goor la hoyday, hayana aan kaa sugaynin, naftaydaan kaa hadhaynay inaan jara haybinteeda, inaan jara haybintaada awooddeedaanan haynay hadmaan caawana iskeenay. Iska soo noqday mawti kulle horaa loola hadlo. Habeenka adkaysan maayo horjoog iyo daymadaada, afkaygana haysan maayo. Waxaanahay ruux u heelan qofaan hanashada u jeedin, huqdaydana dhay ka maala. Jawaabo la moodo hooto maxaad hoo tidhi naftayda. Hunguuftiga ruux u jeelay haraad ku laasimaaye, anoo shalay kaa hulleelay, hubana kala dheerideenna hadman caawana iskeenay.
Aad iyo aad.
Habeenka adkaysan maayo horjoogsigii daymadaada, afkaygana haysan maayo.
Aad iyo aad.
Markaa Markaa waa adaa ku dhib qaba un.
Oo joogi maayo. Waaye.
Ya.
Waaye.
Ninkaasoo waayihiisa ka warramayay buu ahaa kaasina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iminkana waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo hees uu qaado Axmed Aarshe, uu marwadiisa u qaaday, oo uu leeyahay dee waaban guulaystay. Wuxuu odhanayaa: hadduu calafka guurkaygu noqday caasha koostayda, cawadeeda weeyaane, caashaqu ha guulaysto.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad.
Caasha Koos. Doorta waxaaskiisa soo ma taqaanin?
Aada iyo aad, waa xaaskiisa.
Kowdhe, dee caashaqu ha guulaysta markaa saaxiibkii Axmed Aarshe.
Aada iyo aad.
Marka dee waan ku hambaliyeynayay arooskoodii waxbay ahayd
Aad iyo aad iyo aad.
Wuxuu ihi: udugaagu waa cuudka, waa cadarii soo jiitaa.
Aada iyo aad.
Carfigaagu waa gooni, cid kaloo heshaa joogin. Keligaa unbaa hela mogta.
Aada iyo aad.
Midabkaagu waa caynka cirka dayax ka soo muuqda.
Maasha Allah.
Cadda niidhi weeyaane, carre edeg dadkaa jooga micid baa ku gaadhaysa calashaan iftiinkaaga.
Aada iyo aad, quruxdaada. Waay.
Haddii calafka guurkaygu noqday caasha koostayda, cawadayda weeyaane, caashiqu Ha guulaysto.
ha guuleysto.
Dhexdu caara dhuub weeye, ciirciirka tima jooga cidhbaheeda oo laydhu ku ciyaarta waa deeqe. Cadka siman kubkee buuxa, cududaha laf iyo jiidhba uu caadil miisaamay, camirnaanta qoortaada cabaryaha ku laalaaban, cashay aduun baa Ha.
Keligee. Maasha Allah.
Haddii calafka guurkaygu.